Cuqaal madax dhaqameed iyo culimaudiin ka soo jeeda koonfurta gobolkani Sanaag ayaa baaqnabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool, waxaana dhammaanba cuqaasha, haldoorka iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ay u soo jeediyeen beelahaasi walaalaha inay si bilaa shuruuda ku joojiyaan colaadda ka taagan dhexdooda.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida goobta tan isugu timid wuxuu daaranaa baaq nabadgeliyo oo beelaha walaalaha ah ee Khayr Cabdi Garaad iyo Bahar Same oo dagaalkoodu soo noqnoqday oo nafo badani xaqdarro ugu dhinteen, nafo badani ku dhaawacmeen, hooyooyin ku goblameen, carruuro ku agoomameen. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba idin leenahay, waxa weeye xaaladdaasi xaalad la eegan karo maaha. Caqligu ha shaqeeyo. Wiil xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dad ehela baa tihiin, dad derisa baa tihiin, dad tolo baa tihiin, ma kala libdhaysaan, waad suhuran tihiin. Shayddaanka ha la iska naaro, dadka fidnada soo celcelinayana gacan bira ha lagu qabto. Ummaddii islaamka ahayd oo dhan baa idinla yaaban. Waanadaa islaamka iyo dadka deriska idiin soo jeedinayaana waa inaad weelaysaan. Wixii dhacay waa dhaceen, inta nool ha loo taliyo.
Waxaanu leenahay tolow, war ha laga daayo, ha la joojiyo dagaalkaa, war ha la joojiyo, war dadka aan wax garanayn, waxgaradka aan ahayn, war dadkaa ha laga qabto, war dadkaa waxa weeye dhaqan celin ha lagu sameeyo baanu leenahay, war dhaqan celin ha lagu sameeyo dadkaa.
Waxaan awalan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u dhayga bogo, inta hadhayna waxaan leenahay ha loo taliyo. Waxaannu tolkaa ka codsanaynaa halkaas dhibaatadu ay ku dhex martay in nabadda laga shaqeeyo. Intii dhimatay soo noqon mayso, wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxaannu leenahay inta dambe ha loo taliyo. Waxaannu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo.
Waxaanu leenahay waxay dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, waxay dhinteen Ilaahay, waxay dhaawacana Ilaahay ha taysiiro, ha u taysiiro. Waxaanu ka leenahay ishamba qabta.
Beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhumay, khasaare badanna halkaa waxa weeyaan maxay ahaato uu ka dhashay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa weeyaan arrintaasi muddo badan bay soo noqnoqotay, ilaa iminka wax laga faa'iideyna ma jiraan. Waxaana loo baahanya inuu caqligu shaqeeyo. Yaad dilaysaa walaal, yaad se noolaynaysaa, yaad u aaraysaa, yaad ka aarsanaysaa?
Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya, dani kuma jirto, waxaan khasaare ahayni kama socdaan. Wixii dhintayna hala ka samro, Ilaahayna hau naxariisto. Wax kale idinma qaban karna, wadiisoo ducaynaynaa, ducadana Ilaahay hanaga aqbalo.
Roobay nabadeey, roobay nabadeey, war Ilaahay ha laga bo'o, war qabriga ha la xusuusto, war xisaabta ha la xasuusto, war maalinta yoomalqiyaame ha la xasuusto.
Talow dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa.
Waxaanu leeyahay walaalayaal oo talow oo xigtoy, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo. Waxaa ku jirtaana Allah idinka saaro, nabadgelyaannu Ilaahay idinka baryaynaa. War talow dadka maqla, war talow dadka maqla. Ilaah saasaannu ka baryaynaa inaan naga aqbalo. Haddaannu nahay reer Sanaag, halkaasaannu taagannahay.
Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, miyaydan walaalo ahayn? Miyaydan ilmo shirshoore ahayn? Miyaydan deris ahayn? Miyaydan caqli lahayn? Miyaan wax caqli la idinku dhoweyn? Maxaa isu gumaadaysaan?
Waxaanu leenahay annagana naga ajiiba ducada, idinkuna iswaansada, dagaalka iyo bilaayada iyo dhibaatadana joojiya.
Allihiina lama yahay, niman islaama ma tihiin? Islaamka ma ku abtirsataan? Dagaalka joojiya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda joogta gobolka Sool ee culimo leh, ee dawlad leh, ee waxgarad leh, ee isim leh, inaad xabadda afka qabataan oo aad joojisaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo muslima meel kasta ha joogtee in hawshaas si degdega looga howlgalo, in hawshaas si degdega looga howlgalo oo dadkaa tolka ee walaalaha halkaa isku laynaya nabadgelyadooda laga qayb qaato ayaan ugu baaqayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.